Haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan mid.
Kabacdi Axmed buu ahaa qofkii kolkii hore yar isar adkeeyey ee yidhi damaanad baan u baahannahay. Sida wararkii igu soo gaadaya, Sheekh Shariif ayaa wuxuu yidhi wixii meeshaa ka dhacay Axmedow anigaa mas-uulka ah, isku xisbina waynu nahay ama isku garabna waynu nahay. Marka maadaama oon dad walaalaan nahay oo ehel ah, waxaa ila quma inaan villa tagno. Axmedna wuu qaatay. Danina markii horeba isagu maadaama uu dee madaxweynenimo u socdo ma una odhan karin villada ma tegi karo, waayo meeshaad u socoto inaad rabto ee aad rabto inaad xukunto ma tegayo. Haddaad tidhahda dee adna berri waxaa ku taalla ma tegayo. Intaas halkaa waxaa ka muuqata nin kasta oo meesha yimaadaayey wuxuu shalay walaalkii ku lahaa unbaa lagu dhihi. Haddaad shalay walaalkaa xumaysa waa lagu xumayn, haddaad fiicnaysana waa lagu fiicnayn. Marka arrintan tada ah ha la tago Xalane, ha la tago muxuu ahaay teendhadii ha la tago, way nagu soo noqnoqotay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed si guud ceeb bay ugu tahay, waa cambaarayn, waa arrin fool xun, waa arrin bahdil soomaalinimada ku ah. Ninku ha xumaado ha fiicnaado, waa Soomaali, wax doonima ha ahaado, waa madaxweyne. Shalay Farmaajo saad ogeed loo galay, maantana Xasan baa soo loo gelayaa. Farmaajo kuwii shalay saa lahaa Xasan unbaa ka maqan, maantana kuwa sidaa leh Farmaajo unbaa ka maqan. Marka insha Allahu tacaala aragtideeda waa iska inaha. Waxaa ii muuqata marka madaxweynaha Jubbaland doorashadiisii maynan aqoonsanin dowladda federaalka, waa qodob. Dowladda Jubbalandna Xasan Sheekh siduu wax wada kuma qanacsana. Labada qaybood ee lala kala safan yahayna dadka intiisa kale ay la kala safan yihiin waa labadaa, Xasan Sheekh iyo Axmed. Mid walba waxaan odhan lahaa hal eray: Axmedow, nin odayaa tahay, nin waayo aragaa tahay, maanta waxaa lagaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inaad u tanaasusho dowladda federaalka ee Soomaaliya la shaqayso. Shalay Farmaajaynu dhulka ku jiidnay, maanta Xasan ha ku jiidina, Xasan la shaqee. Xasan wax badan buu qabtay, wax badan baa Ilaahay waqtigiisii ku soo aadiyey. Dowlad goboleedyada oo dhan isagaa dhisay, shidaalkii wuu dhow yahay, diyaarada waa haysanaa, taangiya waan haysanaa, cunaqabatayntii waa laynaga qaaday, lacagtii deyntii waa laynaga cafiyey, mashaariic fara badan oo macquul ah ayaa Soomaaliya u hirgashay. Xasan inaad la shaqaysaanu kaa codsanaynaa, aniga oo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland. Xasanna waxaan ka codsanaynaa, Axmed reer Jubbaland baa doortay, baarlamaankiisaa doortay. Hadduu dadkii la tartamayay xoogay iyo hadduu xariifnimo kaga qaatayba, Soomaaliya wixii ka jiro wax ka mid a ayaa lagu doortay. Shantiisa sano muran male ma laha, shantiisa sano ugu dhufo, ha kula shaqeeyo. Labadiinaas haddaad isla shaqaysaan Soomaaliya horumar bay gaadhi. Hadday islaysana cadow badan bay leedahay, cadowgaasi labadiinu la kala safan. Meel laba dibi ku dirirtay baa layidhi maxay baa ku dhammaada. Labadiinu haddaad islaysaan ood heshiin weydaan, annaga nolol inooma taallo. Haddaad heshiisaan nolol baan helaynaa, mustaqbal baan helaynaa, ilmaha iyagaa helaya mustaqbal, shidaaladaa iyo waxaas iyo waxaa ordayaan helaynaa. Axmed iyo Xasanow, labada dhinacba idinka wax idinka go'daaye, wixii hore idin dhex maray iska ilaawa. Axmed waa loo baahan yahay, lagama maarmo. Soomaaliya u baahan, Jubbaland baa u baahan, Xasan Soomaaliya u baahan.
Ummadda Soomaaliyeed baa u baahan, Banaadir baa u baahan. Labadiinuba laba sheekh oo farsamo badan baa tihiin, laba waayo arag baa tihiin. Xasan Sheekh laba jeer oo horaa lasoo doortay, nin waddanka joogay oo xog badan ka haya oo deegaanka leh oo barbeeshinka oo meel habeen warbixin weeye. Axmedna hadalkiis badaa 20kii 30kii sane u dambeysay Axmedna wuxuu ahaa nin reer Jubbaland ah, dadaal badan iyo juhdi badanna wuu soo bixiyey, wax badanoo hadda u hadhayna way jiraan. Waxaan odhan lahaa, war nimin yahow, intaad Ilaahay ka cabsataan labadiinaa ninoo yaa waanu idin wada ogol lahayna, wada xukuma, heshiiya, inaad xukuntaan ku heshiiya. Axmed Jubbaland buu rabaa inuu xukumo, ha xukumo. Xasana Soomaaliyuu rabaa inuu xukumo, war adna xukun. Labadiinaasoo isu raalli ah oo ehel ah oo walaala ah, dalka Soomaaliya maanta waxa weyn baad kusoo kordhinaysaan. Isqalbi xaadha, walaaltinimada iyo ehelnimada iyo waayo aragnimada aad haysaan wax noogu qabtaan odhan lahaa insha Allahu tacaala. Dadka intiisa kale ee mucaaradka ee iyaguna labadaa nin la kala safan, kursigu hal nina unbuu deeqaa. Soomaaliya oo dhan ma gaadhayo, Daarood ma wada gaadhayo, Hawiyana ma wada gaadhayo, Dir ma gaadhayo, Digliya Mirfe ma gaadhayo, 0.5kii ma gaadhayo. Xasan Sheekh kursigaa uu maanta joogo wax badan buu qabtay, wax badanna way u hadhay, ha lagu taageero. Midnima TV waa ku mahadsan tahay mawduuca marba taagan inaad dadka ka waraysato. Annagana waxay noo noqonaysaa runtii inaan dadka iyaga la hadallo oon dhiiri gelino oo waxay ku qaldan yihiin u sheegno saan is leenahay aragtidayada, waxay ku saxan yihiin aan ku ammaano. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta. Ramadaan kariim baa leeyahay. Ilaahay bishan iyo bisheeda kaleba haynagu gaadhsiiyo, Ilaahay haynaga aqbalo Ramadaanta camalka wanaagsan een samaynayno insha Allahu tacala. Waxaan isku dayay inta aragtidayda inaan ka hadlo. Waxaa ii muuqataa shirka Soomaaliya maantuu bilaamayaa baa laynagu yidhi. Waxaa kaloo laynoo sheegay tanaasulaad fara badan iyo isu soo dhowaansho badan in labada dhinacba ay muujinayaan. Aad baan ugu mahadcelinaya oon ugu ammaanaya labada dhinacba. Intaa kabacdi waxaa ii muuqata dowladda Xasan Sheekh hadda uu mas-uulka ka yahay iyo garabka mucaaradka ee tirada badan ee madaxweyneyaasha, ra-iisul wasaareyaasha iyo wax walba leh inay maanta meel fiican xaajadoodu u marayso. Xilligii doorashada laga hadli lahaa ay ka hadlayaan, meel fiicanna ay ku socdaan, isu tanaasuleen, Xalane laga tegey, Aljaziira laga tegey, Villa Soomaaliya laysla tegayo, isjiidjiid badan ka bacdina ay insha Allahu tacaala si fiican u heshiinayaan. Qolo waliba iyadoo qanacsanna ay noo iman doonaan insha Allahu tacaala, aan wada ciidi doono innaga oo labada dhinacba raalli ku ah. Intaasaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Xogahan hayana waan kuu soo bandhigi doonaa haddii Ilahay yidhahdo.
Okay, maanta waxaa la sheegayaa madaxda Soomaaliya iyagoo saddex daraf ah oo Jubbaland iyo Puntland oo isku dhan ah iyo madaxda qaranka federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madax u yahay oo horboodayo, maalowta hoteelka Dakaale ee ku yaala airportka maxaa ka dhacay? Qadasharaf baa ka dhacday. Waxaa la isku afgaran waayey meesha uu shirka ka dhici doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaystay in ayagu ay yihiin dad Soomaaliyeed, loona baahnayn in la aado Xalane lagu qabto shirka, in anuka naloo kala turjumaynin aan ku qabanno Villa Soomaaliya. Nimankii kalena Xasan ninka la yidhaahdo Deni iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe oo iyakuna ay ka yar cagtaalay, inkastoo Deni arrintaa uu ku qancay markii dhinacyo badan hawsha laga tusay. Axmedna wuxuu ku adkaystay oo yidhi marba hadda anaku aan halka ku shirayno waa in aan helno amni ka baxsan kuwa Soomaaliya oo gaar ahaan AMISOM ayuu yidhi. Arrintaa maxaad warkaysaa?
Alxamdulilah, waa mahadsantahay niya, waa sax weeye. Dadku dee inta badan qof waliba wixii dhanku la safan yahay waxay usoo sheegaan buu soo sheegaa. Wuxuu kaloo ku darsadaa wixii isaga qalbigiisa uu ka helo. Arrintaa waa la dhameeyey sijiid badan kabacdi. Axmed buu ahaa qofkii kolkii hore yar isar adkeeyey ee yidhi damaanad baan u baahan nahay. Sida wararkii igu soo gaadaya, Sheekh Shariif ayaa wuxuu yidhi wixii meeshaa ka dhacay Axmedow anigaa mas-uulka ah, isku xisbina waynu nahay ama isku garabna waynu nahay. Marka maadaama oon dad walaalaan nahay oo ehel ah, waxaa ila quma inaan villa tagno. Axmedna wuu qaatay. Danina markii horeba isagu maadaama uu dee madaxweynenimo u socdo ma una odhan karin villada ma tegi karo, waayo meeshaad u socoto inaad rabto ee aad rabto inaad xukunto ma tegayo. Haddaad tidhahda dee adna berri waxaa kuu taalla ma tegayo. Intaas halkaa waxaa ka muuqata nin kasta oo meesha yimaadaayey wuxuu shalay walaalkii ku lahaa unbaa lagu dhihi. Haddaad shalay walaalkaa xumaysa waa lagu xumayn, haddaad fiicnaysana waa lagu fiicnayn. Marka arrintan tada ah, ha la tago Xalane, ha la tago muxuu ahaa teendhadii ha la tago, way nagu soo noqnoqotay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed si guud ceeb bay ugu tahay. Waa cambaarayn, waa arrin fool xun, waa arrin bahdil Soomaalinimada ku ah. Ninku ha xumaado ha fiicnaado, waa Soomaali. Wax dooniba ha ahaado, waa madaxweyne.
Shalay Farmaajo saad ogeed loo galay, maantana Xasan baa soo loo gelayaa. Farmaajo kuwii shalay saa lahaa Xasan unbaa ka maqan, maantana kuwa sidaa leh Farmaajo unbaa ka maqan. Marka insha Allahu tacaala aragtideeda waa iska inahaa. Waxaa ii muuqata marka madaxweynaha Jubbaland doorashadiisii maynan aqoonsanin dowladda federaalka, waa qodob. Dowladda Jubbalandna Xasan Sheekh siduu wax wada kuma qanacsana. Labada qaybood ee lala kala safan yahayna, dadka intiisa kale ay la kala safan yihiin waa labadaa, Xasan Sheekh iyo Axmed. Mid walba waxaan odhan lahaa hal eray: Axmedow, nin odayaa tahay, nin waayo aragaa tahay, maanta waxaa lagaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inaad u tanaasusho, dowladda federaalka ee Soomaaliya la shaqayso. Shalay Farmaajaynu dhulka ku jiidnay, maanta Xasan ha ku jiidin, Xasan la shaqee. Xasan wax badan buu qabtay, wax badan baa Ilaahay waqtigiisii ku soo aadiyey. Dowlad goboleedyada oo dhan isagaa dhisay, shidaalkii wuu dhow yahay, diyaarada waa haysanaa, taangiya waan haysanaa, cunaqabatayntii waa laynaga qaaday, lacagtii deyntii waa laynaga cafiyey, mashaariic fara badan oo macquul ah ayaa Soomaaliya u hirgashay. Xasan inaad la shaqaysaanu kaa codsanaynaa, aniga oo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland. Xasanna waxaan ka codsanaynaa, Axmed reer Jubbaland baa doortay, baarlamaankiisaa doortay. Hadduu dadkii la tartamayay xoogay iyo hadduu xariifnimo kaga qaatayba, Soomaaliya wixii ka jiro wax ka mid a ayaa lagu doortay. Shantiisa sano muran male ma laha, shantiisa sano ugu dhufo, ha kula shaqeeyo. Labadiinaas haddaad isla shaqaysaan, Soomaaliya horumar bay gaadhi. Hadday islaysana cadow badan bay leedahay, cadowgaasi labadiinu la kala safan. Meel laba dibi ku dirirtay baa layidhi maxay baa ku dhammaadaa. Labadiinu haddaad islaysaan ood heshiin weydaan, annaga nolol inooma taallo. Haddaad heshiisaan, nolol baan helaynaa, mustaqbal baan helaynaa, ilmaha iyagaa helaya mustaqbal, shidaaladaa iyo waxaas iyo waxaa ordayaan helaynaa. Axmed iyo Xasanow, labada dhinacba idinka wax idinka go'daaye, wixii hore idin dhex maray iska ilaawa. Axmed waa loo baahan yahay, lagama maarmo. Soomaaliya u baahan, Jubbaland baa u baahan, Xasan Soomaaliya u baahan, ummadda Soomaaliyeed baa u baahan, Banaadir baa u baahan. Labadiinuba laba ruux oo farsamo badan baa tihiin, laba waayo arag baa tihiin. Xasan Sheekh laba jeer oo horaa lasoo doortay, nin waddanka joogay oo xog badan ka haya oo deegaanka leh oo barbeeshinka oo meel habeen warbixin weeye. Axmedna hadalkiis badaa 20kii 30kii sane u dambeysay Axmedna wuxuu ahaa nin reer Jubbaland ah, dadaal badan iyo juhdi badanna wuu soo bixiyey, wax badan oo hadda u hadhayna way jiraan. Waxaan odhan lahaa, war niman yahow, haddaad Ilaahay ka cabsataan labadiinaa ninoo yaa waanu idin wada ogol lahayna, wada xukuma, heshiiya, inaad xukuntaan ku heshiiya. Axmed Jubbaland buu rabaa inuu xukumo, ha xukumo. Xasana Soomaaliyuu rabaa inuu xukumo, war adna xukun. Labadiinaas waa isu raalli ah oo ehel ah oo walaalo ah. Dalka Soomaaliya maanta waxa weyn baad kusoo kordhinaysaan isqalbi xaadha, walaaltinimada iyo ehelnimada iyo waayo aragnimada aad haysaan wax noogu qabtaan odhan lahaa insha Allahu tacaala. Dadka intiisa kale ee mucaaradka ee dhan ee iyaguna labadaa nin la kala safan, kursigu hal nina unbuu deeqaa. Soomaaliya oo dhan ma gaadhayo, Daarood ma wada gaadhayo, Hawiyana ma wada gaadhayo, Dir ma gaadhayo, Digil iyo Mirifle ma gaadhayo, 0.5kii ma gaadhayo. Xasan Sheekh kursigaa uu maanta joogo wax badan buu qabtay, wax badanna way u hadhay, ha lagu taageero. Axmed wax badan buu Jubbaland u qabtay, wax badanna way u hadheen, isna ha lagu taageero. Heshiiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Markaan saa leeyahay, anugu Axmedna wax gaara kuma qabo, Xasanna wax gaara kuma qabe. Labadiinoo heshiis haddaan arko anugu kolkaasaan wax heli, lakin haddaad iskhilaaftaan waxba ma helayo. Nabadaan wax ku helayaa.
Dalkan abaar baa ka jirta.
Dalka abaar baa ka jirta, laakiin abaar cida u socota ma jirto. Abaarta ka jirta waa abaar kursi weeye, abaar danaysi weeye, abaar shaqsi weeye, abaar xulufaysi weeye, abaar madaxnimo lagu doonayo weeye, abaar lacag lagu boobayo weeye. War wax dooniba booba oo nagu heshiiyo, oo lacagta intaad kala qaybsataan si fiican lacagta aad boobaysaan ee nin waliba ugu ordahayo nagu xukuma, nagu heshiiya. Wasalaamu calaykum raxmatullah. Intaasa dhilaa.
Waxaan kala weydiinayaa adagoo mahadsan, kolley si murti leh oo wanaagsan baad oga hadashay. Suuragal ma tahay in shirkaa lagu heshiin doono?
100% waa lagu heshiin doonaa, waayo heshiisku wax kalaba maaha dee. Dastuur baa aad loo soo celceliya. Aniga intaan ka aaminsanahay, dastuurka waxaa iskale baarlamaankaa iskale.
Waa gartay. Baarlamaanku way kala lafta way
Ha kala jabaan, iyagoo kala jabaan baa la isugu yeedhi.
Waa gartay.
Cod baa loo qaaday, haldheerigaa lagu kala baxaa. Sida madaxweynaha Soomaaliya loo doorto ee uu haldheeriga ugu helo, ee ka maamul goboleedka loo doorto uu haldheeriga ugu helo, ee iyaga laftooda lagu soo doorto ee haldheeriga ugu helaan, unbaa baarlamaankana waxaa la odhan wax ka beddelka dastuurka qodobka kaa iyo kaa iyo kaa aanu codayno.
Waa gartay.
Mid cirka ha lagu shiro dhihi, midna dhulka.
Waa saas.
Cirka lagu shiri hadday 51 noqoto, cirka lagu shiri.
Waa saas.
Laguma shiri kara hadday noqoto, waa in dee sariir la dhiso, meel dhulka ka sarreysa lagu dhiso.
La sameeyo.
La sameeyo wey.
Waa gartay.
Dastuurka horta waa sidaa.
Waa saas.
Doorashadaa timid. Doorashada waxaa laga rabaa tii shalay dhacday tu ka fiican.
Waa gartay.
51 baan kasoo la bilownay, 101 baa ku xigay. Maantana waxaa la rabaa xildhibaanada in dadkii hore ka badan 500, 1500 ruux inay soo doortaan. Waa kow, goobaha amniga ah lagu doorto. Waa laba, xisbi hadda lagama gaadho. Xisbi Waqti baa gabaga lagama gaadho.
Ilaa waqtiga gabagabada.
Maamul goboleedyadu ay ku yeeshaan muhiimad badan. Dowladda federaalka ay meesha joogto, dad kale loo cadaalad sameeyo, la yidhaahdo war soo maritaankii iyo ruuxu xidhitaankii maanta aan ka tagno oo kursigii shan ruux ha u tartanto. Shantaa ruux waxaa soo dooranaysaa 500 oo ruux. Sidii ay u kala codka u kala helaan ha la siiyo. Xidhidda kursiga loo xidhayo ruux meel wayna ku gaari weynay. Maanta yaan la xidhin. Baarlamaanka federaalka dadka shacabkii si saxa ha u soo doortaan. Hadda matalan ba Jubbaland oo kale, Afmadow iyo Dhoobley iyo Kismaayo iyo Garbahaarey iyo maxay iyo maxay wax waa lagu dooran karaa.
Waa saas.
Sida beeluhu u kala degdegaan yaa waxaa la odhan halkaa ayaa u badan reer hebel, shan kursi ha la geeyo, halkaana toddoba, halkaa afar, halkaa lix. Haddii hal meel la geeyo hadda Jubbaland oo kale, waa caadi. Kismaayo dad badan oo doorto waa laga helayaa. Ilaa 575,000 oo qof ayaa Kismaayo lagu qiyaasaa.
Waa gartay.
Half million bay iska dheh. Dadkaas way dooran karaan. Marka waxaan ka codsanayaa dadka waxgaradka ee hadda gacanta wax ku haya, kursiga federaalka ee baarlamaanka xidhidda aad dadka u xidhisaan ka dhaafa. Dadku ha u tartamaan.
Ha tartama dadku.
Limitku intii hore ha ka bato.
Si xor ah. Waa gartay.
Ruuxii shan halkii kursi saddex, afar, shan qof intee u tartanto, hal iyo 500 ruux ha u tartanto. Qaabka wax loo dooranayo sidii hore unbaa laga sii casriyeyn.
Waa in lasii bedelaa.
Waa lasii bedeli.
Waa gartay.
Xooggii ay ku lahaayeen maamul goboleedkuna waa laga yarayn. Dowladdu bannaankay ka joogtayna waa laga soo dhoweyn oo kale ku yeelan laba guddiyo isku dhaf ah oo awooddoodu qaybsan tahay, laakiin ay ku midaysan yihiin halkii kursi in loo tartami karo 10 ruux u tartami karaan oo isku beel ah.
Waa gartay.
Matalan hadda aniga waxaan ahay nin Maxamed Subeere, soo maaha? Mithaal ahaan, Maxamed Subeere saddex kursi bay leeyihiin.
Waa gartay.
Saddexdaa kursi waa inay 30 ruux u tartami karto oo beeshii uuna 30kii ruux 5000, 6000 ha soo doorato haddii la yidhahdo, wax dhiba ku jiraa ma jirto.
Ma jirto.
Kursiga matalan ba haddii la yidhahdo Maxamed Subeer jifadaasaa sii lahayd, waa sax. Jifadaasaa sii lahayd, jifadii waa u tartami. Kana jifadana sii lahayd, waa u tartami. Kana jifadaasaa sii lahayd, waa u tartami. Laakiin hebel iyo hebel baa loo xidhi.
Ma sax.
Meel inamayna gaarsiin kuwii shalay aan u xidhnay. Ilaa hadda qaar baan la haynin.
Meelay ka dhaceen.
Meelay ka dhaceen. Waxaa kaloo muhiima dadka u tartamaya inay noqdaan dad deegaanka ka soo jeeda ama 2 sano, 3 sano waddanka jooga inay noqdaan.
Joogeen.
Qof baasaboor dibadda kala yimid Aan war loog haynin.
Oo wuxuu aan la garanayn.
Dowladda federaalka wax tari maayo, Jubbaland wax tari maayo, deegaanka wax tari maayo. War dad deegaanka oo degan oo waddanka jooga ama ka war haya ama labadii sane u dambeysay jooga waxaa doortaan. Dowladda federaalkiina wax walba ayna isla ekaysiinin. Dowladaha maamul goboleedkuna wax walba annagana dhex yaalla ayaysan odhanin. Meel dhexe oo caqliga saliimkii eeg Oo maxay kula tahay?
isku keeno.
Sidan anna sidana ila tahay.
Dadku way bislaadaan.
Oo dadku maalin walba haddaynu halkii un taagnaano Oo maamul goboleedkii anaa soo mari, kaas wey anaa federaala.
oo la celin la yaabaa.
Labaduba de waxbay helayaan, dadka jabaya waa annaga. Ani hadda ilaa saddex jeer baan damcay inaan tartamo. Saddexdiiba waa la ii diiday.
Waad ku jabta dagaalka.
Waan ku jabay dagaalkii.
Waa gartay.
Lacag ma haysanin. Awood siyaasadeedna ma haysanin. Dad riixayna ma haysanin. Ilaahay oo taaban bay iga ahayd.
Waa sax.
Hadda waxaan u baahnay maanta kursiga beesha anigu aan leeyahay ay leedahay Inaan helo ma aha, inaan u tartamo.
inaan helo. Waa u tartamo.
Aan waayo. Laakiin cuqdad waxay igu jirtaa waad heli lahayde. Hebel baa kuu diiday. Madaxweynaha kuu diiday.
Waa lagu hortaagan yahay.
Kii kalea kuu diiday. Madaxweynaha Jubbaland wali sigaar waxaan ula hadlayaa. Madaxweyne, iyo 14kii sana waan ku ag taagnay. Ka Jubbaland iyo ka federaalka ba kun jeer baan u tartamay.
Sax, isbedel iskeen.
Isbedelkii hore ka bedelan oo hebel baan siinayaa adiya. In adeero Ilaahay ka cabso naga daa.
Ka daada.
Saasaan odhan lahaa. Xaq waxaan u leenahay waxaad rabtaa inaan rabno. Kursigaad ku fadhidaan rabnaa. Haddaad kaagii xoog ku qabsato ood haysato oo aan iskaba waashay.
Haysato. Oo kuwa kale.
Kii federaalka iyo kii Jubbaland labadaba. Khaaf rabbaka billah caleyk.
Noo habee.
Noo habee. Kursi aan u tartarno. Oo tabartayadu meeshaana dhigto. Aan aragno.
Waa saas.
Haddii kale dee hoostaanu ka qunuudaynaa.
Hoos
Hoostaan ka qunuudaynaa. Ha, waa saas.
Sanad kasta dhibaata kugu imaan.
Haa, waa saas weeye. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa Soomaaliya waxba kama dhexeeyaan xumaanay.
Waa gartay.
Way heshiinayaan, doorashaduna xilligeediiba dhici. Xasan Sheekhna hadduu calaf ku leeyahay wuu soo noqon. Kii kale yimaadana waxaan leeyahay war dee adna halkii ha ka bilaabeen, kuwii hore ka bilaabeen, isbeddel kale Keen oo ninkii hore meeshuu geeyey ka bilow oo hadda shidaaladii baa taagan,
Ken. Haddana socod ninkan awow, isbeddel buu keenay ow.
lacag isbeddel weyn buu keenay.
Ha, diyaaradaha artay. Hadda 21 diyaarad.
F-16 baaba la sheegayaa.
Maya, 21 diyaarad oo la yidhahda J waxay FJ FJ 17.
FJ. Hadda haa, Turkiga iskale, laakiin
Maya, Hindiya, Pakistan.
Hindiya laga sugaya waa laleeyahay.
Pakistan.
Laakiin weli caddayn ma hayno. Kors haddii lasoo hadal qaaday, carabtay raacdaa wey.
Raacday.
Waan u qorinaa. Sax, Xasan Sheekh waxaan u haynaa wax badan buu qabtay.
Ma laga yaabaa Xasan Sheekh markaa inaan kusoo celin?
Haddii aniga tala tayaa tahay, Xasan Sheekh waxaan odhan lahaa, war wuxuu soo rafaadi kara soo rafaada, shanta dambana ugu daraa.
Aan ugu darro.
Usan nagu soo noqonin.
Waa gartay.
Hay nagala fadhiista wax dambe. Ma soo noqonaya mogta hadda hadduu soo noqday.
Maxaa u sababay?
Waxaan ku sababay laba jeer isku xigtaa. Hadduu qaato aan waxba u dhaxaynin.
Wuu qanci.
Ma qancayo. Xeerka u yaallaa sidaa baa lagu yidhi, inkastoona akhrin laba jeer oo isku xigtaa.
Hadduu qof helo.
Hadduu qofku helo, falilah alxamdu.
Arrinta waxay ka jirta Maraykanka ka jirtaa.
Dee kolley waxaanu daba soconnaay waa iyaga un soo maaha inagu. Waxaan leenahay mehe.
Waa sax.
Meesha caalamka lagu sheegay la higsanayo xarfaantaa weye, waa xarfaantaa weye. Aabbaha xisaabta inaan wadno.
Waa macallin weyn.
Waa macalinka weyn.
Waa saas.
Marka waxaan odhan lahaa, war Axmed iyo Xasanow, kubaddu labadiina dhex taallaa.
Waa saas.
Dadka kale waa xarfaan aad u yeedhateen.
Waa saas.
Qaylada dadka ka daayo, Axmedna shantiisa siiya, Xasanna shantaa u soo celiya. Min shantaa sanana markaad qaataanna, carruurihiina waxay xiirtoo naga taga.
Naga qalleeya.
Naga qalleeya.
Mid masjid yaad joogteen.
Intaa ahaa midan baad joogteen.
Waa gartay.
Waxaad guran karteen waad gurateen, sumcad iyo karaame iyo cizi wixii aad yeelan karteen waad yeelateen.
Odayaal baad hadda tihiin.
Odayaal waaweyn baa tihiin.
La xushmeeyo.
La xishmeeyo.
Waa saas.
Dhalinyaro badan baa idin sugaysa. Annaga lafteena oo siyaasadda waa kusoo jirnay in badan.
Waa saas.
Weli maanaan waxba gacanta ku dhigin. Ilmaha noo baneeya. Marka intaas odhan lahaa.